Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada cashirkan xigay. Insha Allah cashirkan waxaan qaadanaynaa sidii aan u sameyn lahayn category. Category macnihiis waxaa weeye wixii isku nooca wararka in la israaciyo. Tusaale ahaan oo kale, hadduu website-kaaga soo geliyo postiyo ku saabsan waxbarashada oo kale, inaa u bixisid category education ama waxbarasho oo kale, kuwa warka inaa u bixisid news oo kale, kuwii tusaale ahaan oo kale sportska aad category siisid, si uu hadhow website-ku kuugu abla ableeyo ama kugu qaybiyo. Marka haddii aan fiirino hadda postiga ugu horreeya aan soo dhignay, wax category malahan, uncategorized weeye. Haddaan fiirino, haddaan halkan ku dhufano oo edit gareyno oo dhinacan fiirino, category ku dar, waxa hadda category noo samaysan male. Haddaan rabno halkan aan ka samaysan karnaa category. Marka weli waa uncategorized buu ku calaamadsan yahay maadaama uusan category lahayn. So marka waxaan rabnaa inaan category u sameyno, wax walba aan soo gelino, oo tusaalahaan website-kaaga wuxuu ka shaqeey inta wax uu soo dhigo oo kale ay category kale leeyihiin oo kale, si hadha wax isku nooca loo baaro. Okay, marka website-kan oo kale waxaan dhahayaa, warkaan oo kale waxaan dhahayaa, kan oo kale waxaan dhahayaa waa education oo kale, education category la dhahaan baa u bixiyey. Marka add category baan idhi, kadibna kan uncategorizedka ah waa ka qaadaya. Waxaan dhahayaa update, oo haddii haddar aan galo halkan oo dhaho open new link, wuxuu tusinayaa education inuu ku calaamadsan yahay. Hadhow haddaan education category ku dhuftan, wixii category education ku calaamadsanaa oo isoo baxaya. Hadda kan keliya ayaa ku jira. So marka waa inaan waxyaaba kale soo gelino. Okay, meesha categoryyaasha laga sameeyo oo laga maamulo halkan weeye: education, all posts, add new post iyo categories. Halkaan ku dhufanaysaa, kadibna waxa kusoo baxay wixii category ku samaysnaa. Haddaa rabto category cusub inaad samaysid, halkaan samayn kartaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan dhahay category la dhaho news. Sluggiisa waxa weeye waa maxaa u noqonayaa, tusaale ahaan oo kale halkan URL oo micnihii muxuu soo qabsanaya slug u noqonaya. Marka isla news baan dhahayaa. Parent ma jiraa? Wuxuu hoos tagay may. Description u bixinaysaa, waxaan dhahaynaa wixii warar ah ayaa soo hoos galaya. Kadibna waxaan dhahaynaa add category. Okay, category waa kan. Kan ma lahan description, sahaan ugu garano qof kale hadduu website-ka haynayo uu u qeexo, waa inaan u sheegno, aan description u bixino. Okay, description u bixinaa, wixii waxbarasho ku saabsan ayaa loo lagu calaamadinaya. Okay, update baan yidhi. Okay, categories haddaan ku noqdo, waa kuwaan labadan category ayaan hadda noo samaysan. Marka post kalaan sameynaya saan categorygan asagana newska u bixiyo. Tusaalahaan oo kale waxaan dhahayaa add new post. Postigaas uu ii furan yahay. Waxaan dhahayaa shan tilaabo oo aad ku baran kartid xirfad walba. Waa article aan hadda ka hor qoray. Haddana soo kicinaya, waxaa soo qaadaya bodygii ama intii kale oo articleka. Okay, waxaa imaanaya halkan, kadib waxaan dhahayaa paste. Okay, asagana waxaan ku calaamadinayaa waxa loo yaqaano, waxaan ku calaamadinaya isagana news oo kale tusaale. Publish baan dhahaya. Okay, marka waxaan dhahaynaa, waxaan tegaynaa visit site, website-kan ayaan tegaynaa, tab cusub ayaan ku furaynaa. Kadibna waxaan jeednaa post ugu horreeya oo shan tilaabo aad ku baran kartid xirfad walba. News buu hoos tegayaa. Haddaan kii kala fiirinana, wuxuu hoos tegayaa education. Waa intaas maanta cashirkeena. Marka categorieskaas hadhow insha Allah websitekeena markaa theme qurux badan saarsano, wuxuu kaa caawinaya inaad kor wixii category soo saarsato. Tusaalahaan oo kale news oo kale inaad kusoo darsato navigationka ama menuga, educationkana sidoo kale aad kusoo darsato oo uu hoos keeno wixii ku saabsanaa wararka newska ama wixii ku saabsanaa educationka. Waa masantiin, waa anigoo ah Cabdalle.